Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 37aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigeenna insha Allah waxaan isku baraarujin doonaa laba masalo oo khuseeya imaalada suqrada ah. Darsigii ugu dambeeyey waxaynu kusoo gebagabeynay boosaskii ay degeysay imaalada suqrada ah, shantii makaan oo u dambeysay. Waxaynu soo sheegnay imaalada suqrada ah ilaa 57 meelood inay degeyso. Laba qaybood baa u qaybinay. 46 ka mida kelimaad baan ku koobnay, 11na suwar, suurado baan ku xasirinay. Suuradahaas laakiin kelimaad ku jira ma koobna. Labada masale marka, masalada hore waxaan isaga baraarujinaynaa suuradihii 11ka ahaa. Waxaynu nidhi alifaadka dhacaya aayaadka aakhirkooda imaalada gelaysa waa imaala suqraa. Waxaynu ka soo reebnay alifu thnayn, alifta tatniyada iyo alifta tanweynta ka soo gadoontay marka la waqfiyo imaala kuma jirto. Sidoo kale marka hadda waxaan isku baraarujinaynaa oo ka soo reebaynaa maqsuurka munawanka ah, ismiga maqsuurka ah. Marka ismiga maqsuurka ah asmaada xarakada lagu qadaruu ka mid yahay, waxaa ku baran doontaa ama qofku wuxuu ku bartaa cilmiga naxwaha ama fanu naxwa. Asmaada lagu qadaro maqsuurka iyo manquuska iyo ismiga loo idaafeeyey almutakalimka, asmaadaasoo dhan waxaa lagu bartaa naxwaha lagu bartaa. Halkan marka baabkii looga hadli lahaa ama cilmigii lagu baran lahaa maaha. Marka waa sida hudan oo kale, siwan, sudan, alifaadkaas ku jira marka la waqfiyo imaala suqraa way gelaysaa. Haddaan la waqfin oo la wasliyo ma gelayso. Waa masaladeenna hore aan isku baraarujinayna darsigan. Masalada labaad aan isku baraarujinayna waxay tahay wayaa asafe inaan la imaaleyn baa asaxa, manaa cadamul imaala asaxu, laakiin taqliil iyo fatxi in la imaaleeyo suqraa iyo imaalo la-aan labadu way sugnaadeen, laakiin sida madhabka jumhuurtu u badan yahay cadamulimaala wey. Barnaamijkeennii 37aad halka ayaa ku gebagabeynay. Wabillahi towfiiq.